Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barta YouTube ku leenahay Mahdis, barta YouTube ku leenahay ee Sete Production One. Koorsadeena waa koorsadii barashada cilmiga computerka ee ugu magac darnay softwareka xisaabinta xisaabaadka, Basic QuickBook, ama salka koobaad ama sal udhigidda isticmaalka QuickBook. Koorsada magaceeduna waa Afnaan Course. Casharkii sagaalaad, casharkeena sagaalaad aanu gudagalno. Waxaynu kusoo qaadan doonaa sidee loosoo samayn karaa shaqaalaha ka mushaharka qaata ganacsiga ayadoo chart of account laga soo sameynayo. Intaynaan soo samayn, ChatGPT-ga ayaynu kusoo diyaarsanay magacyadii ee shaqaalaha markaasi, si ay hawshu koobigeedu uu nuugu fudaado, qoritaanka waqti aanu naga qaadan. Haddaba waxaan another current assetka ama hanti wareegta ayaynu dooran doonaa. Employee advances, employee advances ama horumarinta shaqaalaha, employee horumarinta shaqaalaha ayaynu u isticmaalaynaa, horumarinta shaqaalaha iyo magacoodaba. Saa copy marka usoo nidhaahno, waxaan soo tegi doonaa QuickBookgeeni, chart of accounts. Intayna gaadhin listiska ayaan dooran doonaa chart of accounts. Daaqada ba soo bixi doontaa. Markaasaad tegi doontaa xagga u hooseysa ee dhinaca bidixda, dabeetana magaca accounti dhinaciisa hortiisa ee midigta ayaad click siin. New oo kor taagan ama thumbnailka ka mid ah ayaad click siin doontaa. Isla daaqada baa kuusoo bixi doontaa. Waxaad dooran doontaa waxa loo yaqaano another current asset. Dabeetana waxaad kasii dooran doontaa another current asset. Continue ayaad leedahay. Halkaa marka joogto oo accountka type, account type-kuna another current asset ku yahay, waxaad ku bilaabi doontaa magacii guud ee markaasi aad doonaysa halkan inaad ka dhigto, oo ah employee advances, horumarinta shaqaalaha. Magaca waxaa name, waxaa name and employee, waxaa all employee, all employee and oo calaamadii aan tahay iyo soo qaadan doonaa advances. Waxa weeyaan shaqaalaha iyo horumarinta, oo horumarinta lacagaha horumarinta la siinayo. Markaas accountkaasaa marka usoo samaysno all employee and advances, save baad odhanaysaa. Dabeetana waxaad ku noqonaysaa qofkii koowaad ee shaqaalaha ugu magaca sarreeya, waa Gaariye Faarax Ducaale oo maamulo ka noqonaya shirkad. Faarax Gaariye Ducaale waxaan waa maamulaha shirkadda ayuu noqonayaa. Si halkaa ka aragtid, magaciisa soo gaabinaysa hadduu qaadi waayo. Dabeetana halkaas iyada odhanaysaa maamul, maamule waaya. Magacan Gaariye Faarax waxaanu ka dhigi doonaa inaynu soo gaabino magacyada oo halkaa ka dhigno English ba, halkaa ka dhigno magacaas Faarax, Faarax, Faarax Ducaale Gaariye, maamule weya, waa maamule markaasi maamul ganacsiga maamule ka ah. Dabeetana sub account baan hoos tegaynaa. Waxaan all employee baa noo soo baxaysa, all employee. Dabeetana save and new. Kusoo noqonaynaa shaqaalaha kale ugu soo magac xiga waa xisaabiyaha, waxa weeye Yuusuf Daahir, waa Yuusuf Daahir Raage. Yuusuf Daahir Raage ayaynu soo koobiyeen. Yuusuf Daahir Raage markaan soo koobiyeyno ayaynu iman doonaa QuickBookgeni. Dabeetna account namekan copy siin doonaa, waa Yuusuf Daahir Raage xisaabiye. Wuxuu ka mid yahay all employee. Waa anagaa save qarari, asagana save and new. Waa soo noqonaynaa halka baan imanayna. Shaqaalaha ugu soo magaca xiga xagga magaca iyo titleka waa cashierka. Cashierka ayaynu soo koobiyeynaynaa. Dabeetana QuickBookgeena baan imanaynaa. Halka account nameka ayaynu ku copy garaynaynaa. Waxa weeye Warda Xasan Jaamac oo cashier ah oo ka mid ah all expenses ayay ka mid tahay. All expenses and advances iyana horumarin la sii siiyo ayay markaas sii yeelanaysaa. Haddana waxaan ku noqonaynaa halkeenii. Waxaan soo koobiyeynaynaa iibiyaha. Iibiye Iibiye waa Maxamed Cali Xasan, waana iibiye. Copy baan leenahay, halkan baan imanaa, paste baan leenahay. Iibiyuhu waxa uu ka mid yahay all expenses, all employee, shaqaalaha ganacsiga ayuu ka mid yahay. Qofka ugu dambeeya waa darawal, waa Salmaan Xasan Nasri. Marka hore waxaan koobiyeynaynaa Salmaan Xasan Nasri. Salmaan Xasan Nasri markaan qaadano ee halkan ku koobiyeyno, waxaan odhanaynaa dash darawal. Waayahay, darawalkuna wuxuu hoos tegayaa employeega, employee, all employee, all employee. Kaasina waan soo samaysanay oo wuxuu ka mid yahay akownada markaasi ay ganacsigu ku shaqogeli doono, oo markaasi aan kusoo samaysanay all employee and advances ay kamid yihiin Gariye, Faarax Ducale maamule, Maxamed Cali Xasan iibiye, Salmaan Xasan Nasri darawal, Warde Xasan Jaamac cashier, iyo Yuusuf Daahir Raage oo ah xisaabi. Waaya, marka ganacsigaasi hadda wuxuu leeyahay maamule iyo afar shaqaale oo mid walba uu shaqo gaar ah ku magacaaban yahay. Ganacsiguna inta badan waa inay shaqaaluhu mar walba ay separate, ay kala saarnaadaan ama ay kala socnaadaan, oo sharcigu ma sheegayo in shaqaale 100 gaadhaya ay ka noqdaan iibiyayaal ganacsi markaasi marka horeba aan lagu talagelin inuu qaado afar iibiye ama saddex iibiye ama wax ka badan. Iibiyaashu markay ugu badan yihiin ganacsiga saddex kama bataan, laba ugu yar, halna wuu iibin karaa. Sidoo kale darawalku ma noqon karo ganacsiga gudihiisa darawalintu inay noqoto much, inay noqoto cashieradu much, xisaabiyaashu inay more more noqdaan. Maamulayaashu way yeelan karaa ganacsigu markuu ganacsi weyn yahay maamul, maamule iyo maamule ku-xigeen. Cashirkeennan halkaasuu noogu joogaa, waxaana uu ahaa cashirkii sagaalaad ee koorsadeenii Afnaan Course. Kulanti dambe.